Boqolaal muhaajiriin oo ku jira xabsiga loo yaqaano Ain Sara ee dalka Liibiya ayaa ku nool xaalad adag kadib markii dad kor u dhaafaya 1000 qof oo carruur badan ay ku jiraan lagu xidhay halkaasi, iyadoo howlgalkan ay cambaareeyeen hay-adaha xuquuqda aadanaha u dooda. Ilaalada xabsiga Ain Sara iyo mas-uuliyiinta Liibiya ayaa sheegay in muhaajiriinta ay siiyaan cunto, hoy iyo daryeelka caafimaadka, laakiin muhaajiriinta ayaa sheegay in qaar badan oo ka mid ah aysan helin daryeel, intaasna ay cabsi u dheer tahay. Labadii toddobaad ee lasoo dhaafay, mas-uuliyiinta magaalada Tripoli ayaa xidhay kumanaan muhaajiriina, waxaana howlgalkan ka dhashay dhimashada dhowr tahriibayaala. Xaaladeennu waxay noqotay mid argagax leh, xitaa hadda oo aan ku suganahay meel ammaana, haddana dhab ahaantii weli baqdan ayay haysa, ayaa yidhi Cabdalla Caalim Xasan oo da'diisu tahay 24 sano jir kana soo jeeda Eritrea. Waxa uu sheegay in si ka baxsan bini'aadamnimada loola dhaqmay mar uu sidan oo kale loo xidhay bil ka hor. Liibiya ayaa hoy u ah ku dhowaad 600,000 oo muhaajiriina, sida lagu sheegay tirakoobka Qaramada Midoobay, waxaanay intooda badani ka soo jeedaan Afrikada saxaraha ka hooseysa, waxaana aad u yar in warbaahinta caalamku ay hesho qaab ay xarumaha lagu hayo muhaajiriinta ee Liibiya uga soo gudbiso warbixin la xidhiidha xaaladda ay ku sugan yihiin muhaajiriintaasi. Shaafici Shaaciye, Bulsha TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.